Kadib waxaa soo hartay waddadii weyneyd ee aadeysa Rwanda, meesha loo yaqaan xuduudda ee Rusumo Falls loo yaqaan, oo biyo dhaca ah, oo xuduudda labada wadan, Tanzania iyo Rwanda. Halkaa basas ma maraan, magaalooyin waaweynna kuma yaalaan. Waa hayjad cidlo oo buuraley oo dhul ugaarta lagu ilaaliyaan u malaynaya inay tahay, dugaag badan bay leedahay. Oo meeshii marka tuulo yar oo ku taal yaan gaari ku imid si aan ugu sugo baabuurta waaweyn ee aadeysa Rwanda iyo Burundi u socda, Zaire u socda. Soomaalidu wadato anatareyaal bay wataan Soomaalidu, baabuurtii la oran jiray, baallo waaweyn oo la yidhaahdo 1914 ayay wataan, kuwa hydraulic ay wataan oo la oran jiray baabuur Talyaanigu badanaa laga keeni jiray, Jarmalku wada lahaayeen, Iveco miyay ahayd, wax noocaasa waxaasay wataan. Waa lagu yaqaanaa marka baabuurta waaweyn bay Soomaalidu ku socotaa, ku shaqaysataa. Waa dad transportationka caan ku ah dhulkaas. Marka in ayaga meesha ku sugo, anoo meeshii imid oo niman Sawaaxili sabuul iyo wax ka gadanaya, ayaa nin wuxuu igu yiri meeshaas noo muuqato isla tuulada koonaheeda ah nin Soomaaliya makhaayad ku leh. Meel aan Soomaali ka filayaba ma aha, waa meel hayjad cidla ah. Waa nin ugu talagalay baabuurtaas nimanka wataa inay ka cunteeyaan oo fahmay ganacsiga. Soomaali ahaa. Markaasaan ma xaqiiqa inu Soomaali yahay? Waa naqaanaa bay yidhaahdeen, waa nin Soomaaliya oo mar dhowba soo dega, bil iyo meelahaasu jooga camal, waa nin odaya. Waayahay, waa mahadsantiin baan ku yiri. Ninkii baan soo aaday Soomaaliga ahaa, nin odayaan meesha ugu imid oo gar weyn oo nin oday ah. Waa salaamay oo waa igu soo booday. War nin Soomaaliya baa warba, waran, xaggee ka timid? Haye, nin Soomaaliya lugeynaya, boorso wato, mar nin gaari un wata mooye mid lugeynaya weli ma arage. Bal waran, kirishbo iyo darawal iyo midna uma ekida, waana xaragoonaysaa buu igu yiri. Markiiba shaahiyu ii dalbay iyo cunto iyo waxbaan meesha baan ku cunteeyey. Waxaan ku yiri, niyo halkaan hayjada aad degtay, niyo ganacsiga waxbaad ka fahantaan ku yiri. Markaasuu yiri, haa, ni waxaan rabaa buu yiri, halkaanaan ka shaqaysanayaa, meeshu hadda waa cusub tahay, Allaha barakeeyo. Cabaar buu markaasuu identity waa la yaqaan Soomaalida isu timaada, maxaad ku taqaan? Yacni kitaanbulishoodii ama ID-gooda waa maxay, yaa tahay waayo. Niyo wuxuu yidhi markaa soo dhawo. Markuu soo dhaweeyo wax isiiyey kadib oo aan sheekaysanay oo ma filaya weliba duhurkii inaan tukaday, iyuu yidhi, yaa tahay? Qoladeydii baan u sheegay. Aniguna Sacad baan ahay buu yidhi, Sacad Siciid baan ahay buu yidhi. Markaas waxaan ku yidhi, waxaan maqli jiray dayaxa haddaad tagto makhaayad Sacad leeyahay aad ugu tegi doontaa. Sheekadaas maanta wax run ah sooma eka baan ku yidhi. Wuu qoslay, aad buu u qoslay odayga, maxaa yeelay meel aan laga fileen wey meesha nin Soomaaliya inuu makhaayad ku haysto. Magaalooyinkii waaweynaa o dhan ba ka soo tegey, xuduuddii 30 kilomitir meelaha ama 25 baa ka dhiman, oo dhulka xataa aada loogama yaqaan Soomaalida, aada loogama yaqaan. Marka ninkii baan sheekaysanay, wuxuu yidhi, halkaanaan soo degay, dadka tuuladan baan hadda islaamka u sheegaa, anigiina wax badan Sawaaxili badan ma aqaano. Makhaayadnana dad badan baa dhowr buu u shaqaaleeyey. Soomaalida kusoo degto, xagga markay aadayaanna wixii adeega u dirsadaa, xaggana adeega uga dirsadaa iyaga. Soomaalida baabuureeda waaweyn, darwaladii buu la saaxiibay. Waa u camirantaha meesha. Generator yar buu leeyahay oo nalalka uu ku daaraa habeenkii. Meel baakin oo weynna wuu sameeyey oo baabuurta waaweyne kusoo maaragtay lagu soo baakin garayo. Galabtiiba Soomaali baa soo timid dhanka, laakiin Ruwanda ka timid, oo odaygii magac buu la odaygu far baa go-an, Xasan Farey ama Qaasim Farey mid baa la oran jiray. Wuxuu igu yiri, fartan waxaa iga go'day dagaalkii 77. Askartii wuxuu ahaa dowladdii hore ee Soomaalida. Marka dee dowladdii baaba dhisane. Marka dagaalkii 77 buu soo galay ninkan, oo kasdib buu Soomaaliya kasoo baxay, askartii kasoo goostay, oo Kenya cabaar soo joogay, oo kadib Tanzania yimid, oo meeshaana marka ganacsigan ka furay ee caruur iyo reer iyo u jira waddanka u jira. Marka laakiin hal masiibaa haysato, waa suufi googo-ay, oo waxaa weeye waagu markuu bari horta wuxuu yidhi, niyo ila joog, oo wuxuu moodaya nin iska tahriibaya shaqadoon keliya, ana barnaamij baa meel iigu xiran, makhaayaddan qabso, hawshaan dhan maamul buu yiri. Nin Soomaaliya af Sawaaxili yaqaano, dhalinyaro ah yaa tahay, wixii kasoo baxa waa qaybsanaynaa, waxbaan kuwa ogolahay. Nin furfuran buu ahaa oo caadifadan qabaliga ee Soomaalida waxaas ka biskooda. Soo Soomaalida hore raggi.